Waxaana wanaagsan daawadayaal, aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ku dhawaaqay in waa cusub oo u barayay dalka Turkiga iyo isbeddel xoog leh u bilaabanaya dowladda Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo khudbad taariikhiya maanta jeediyey kadib hubka dhigistii ururka PKK. Maraykanka waxa uu qiray in Iiraan ay khasaare xoog leh gaarsiisay saldhiggii Cudeyd ee gudaha dalka Qatar ah. Duqeymihii Iiraan ee saldhiggan gudaha Qatar ay la bartilmaameedsatay oo soo bandhigay Maraykanka inay burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan qaybihii isgaarsiinta iyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha saldhiggan. Ma dhaba in halistii ee weerarkii Iiraan ay soo dedejisay xabad joojinta degdega ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay dalbadeen? Iiraanna weli waxay sii kobcinaysaa barnaamijkeeda nukliyerka yuraniyomka kadib duqeymihii Maraykanka ee xarumaha nukliyerka Iiraan uu ku qaaday. Xogo sirdoon oo lagu helay in Iiraan weli ay ka shaqaynayso barnaamijkeeda nukliyerka. Maraykanka iyo Israa'iil oo ku baraarugay xilligan samaysashada iyo sii wadidda barnaamijkii nukliyerka ee Iiraan. Israa'iilna waxay u dabaaldegtay burburka Gaza ay ka geysatay, iyadoo maamulka Yahuudda uu ku faanay burburka Gaza soo gaaray. Wasiirka difaaca Israa'iil ee lagu magacaabay Israel Katz oo daabacay sawirka burburka Gaza oo uu ku faanay burburkaasi. Qaramada Midoobena waxay sheegtay in Israa'iil ay doonayso inay sii ahaato marinka muhiimka ah ee gargaarka Gaza oo ay weli hortaagan tahay. Qoys Maraykanna waxaa lagu dilay daanta galbeed, iyadoo lagu baaqay baaritaano in lagu sameeyay dilka qoyskan Maraykanka ee Gaza lagu dilay. Kair oo ah urur Islaami Maraykan ah waxay dhaleeceeyeen in si cunsuriyad leh weerar badan oo dhimasho ah looga fuliyey gudaha ee Gaza iyo burburka laga geysanaya daanta galbeed ee la haysto. Netanyahu booqashadii uu ku tagay Washingtonna waxay ku soo dhammaatay iyadoo go'aan dhab aan laga gaarin xabad joojinta Gaza, iyo kulankii Trump iyo Netanyahu oo la ogaaday inaanan laga gaarin natiijo ku aadan joojinta duulaanka Gaza ee Israa'iil ay ku hayso iyo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed ayaan ku faahfaahin doonaa. Nugu soo biiro, subscribe boggeenna si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Nugu soo biiro, subscribe muuqaalka, like taabo si uu meel dheer u gaaro. U ducey walaalahan in Ilaahay dhibta uu ka dulqaado, sidoo kalena helaana amni buuxa, caafimaad sareecana iyo sidoo kale dowlad dhab ah. Alla waa uu awoodaa. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku dhawaaqay in waa cusub uu u barayay dowladda Turkiga iyo isbeddel xoog leh oo xilligan u bilaabanaya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa khudbad taariikhiya maanta jeediyey kadib hubka dhigistii lagu sameeyey ururka PKK. Hubka dhigista PKK waa cusub ayay u furtay ee Turkiga, Erdogan ayaa sidaasi sheegay. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa Sabtidii maanta bogaadiyey bilowga cusub ee taariikhiga ee Turkiga u furmaya iyo hubka dhigistii kooxda argagixisada ee PKK, isagoo ka hadlayey shir saxaafadeedka wadatashiga xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee AK Party ee Turkiga oo ka dhacay caasimadda Ankara. Ayaa Erdogan waxa uu ku baaqay in si buuxda loo taageero hanaanka hubka dhigista ee ka bilowday iyo in kooxda PKK ay u wareejiso qaybtii ugu horreysay ee hubkaasi. 30 ee ka tirsan argagixisada PKK ayaa hubkoodii ku gubay afaafka godka waqooyiga Ciraaq Jimcihii shalay, taasi oo calaamad u ah laakiin tallaabo muhiima oo loo qaaday soo afjaridda rabshadaha tobanaanka socday ee lagu dilay in ka badan 40,000 oo qof oo ka dhacay Turkiga. Laga soo bilaabo shalay, dhibaatada argagixisada waxay soo gashay habka loo soo afjarayo. Maanta waa maalin cusub, bog cusub ayaa u furmaya taariikhda Turkiga, ayuu yidhi. Maanta waxaa si weyn loo furay albaabada Turkiga weyn ee awoodda leh, ayuu Erdogan u sheegay xubno ka tirsan xisbiga AK Party. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay yihiin kuwa midaynaya qaranka, haatanna baarlamaanka uu door muhiima ka qaadan doono sidii loo dejin lahaa, ayuu yidhi, hanaanka sharci ee lagu dhammaystirayo hanaankan hubka dhigista ah. Waxaan rajaynayaa in baarlamaankeenna uu ku taageeri doono howsha ka qaybgalka ugu ballaaran ee suurtagalka, ayuu yidhi Erdogan. Ankara ayaa qaaday tallaabo lagu dhisayo guddi baarlamaaniya oo ilaalin doona hubka dhigistan. Erdogan ayaa ku tilmaamay go'aanka kooxda argagixisada ah in hubka ay dhigaan mid guul ah oo u soo hoyatay Turkiga, isagoo caddeeyey In Turkiga Kurdiyiinta Carabta oo dhan markaasi 86 milyan oo muwaadiniin ah ay u soo baxeen guulo horleh, ayuu yidhi, isagoo hoosta ka xariiqay aragtida ballaaran ee ku saabsan midnimada gobolka. Erdogan waxa uu sidoo kale yidhi, maanta ruuxa ee Malasgaartiga isbahaysiga Jerusalem iyo sidoo kale xudunta dagaalka madax bannaanida ayaa dib loo habaynaya, ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayey hindisaha Turkiga ee argagixiso aan lahayn ee dhowaantan madaxweynuhu uu caddeeyey in geedi socodka aanu hayn natiijada gorgortankana markaasi ama hubkan markaasi ka dhigista uu yahay bog cusub, siduu hadalka u dhigay. Isagoo adkeynaya midnimada qaranka, Erdogan waxa uu raaciyey, Jamhuuriyadda Turkiga waa gurigeenna wadaagga ah, ayuu yidhi, saqafkeenna guud dhammaan 86 milyan oo naga mid ah waxaan nahay hal midaysan iyo sidoo kale walaalo weligeen, ayuu sii raaciyey. Waxuu intaasi ku daray in baaxadda hindisahani uu ka baxsan yahay xuduudaha Turkiga, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkiga oo aan argagixiso aysan ahayn, ayuu yidhi, in markaasi ku saabsan muwaadiniinta Kurdiyiinta ee gudaha ku sugan oo keliya, balse sidoo kale ay qusayso, ayuu yidhi, bulshooyinka Kurdiyiinta ah ee Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo geedi socodka si firfircoon loogala hadlaya, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu qiray in Iiraan ay khasaare xoog la gaarsiisay saldhigyadii Cudeyd ee gudaha Qatar ah. Duqeymihii ee saldhigyada gudaha Qatar ay ku qaaday Iiraan ayaa la ogaaday in burbur xoog leh gaarsiiyeen qaybihii isgaarsiinta iyo xarumo kale. Madhaba halista weerarkaasi inay soo dedejisay xabad joojinta Maraykanka uu ku dhawaaqay isla habeenkii weerarkan. Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay garaacday xarumihii isgaarsiinta iyo qaybo kale oo ka mid ah saldhigyadii ku yaalay Qatar bishii Juun. Weerar ay Iiraan ku qaaday saldhiggii ciidamada cirka ee Qatar ayaa ku dhacay guri markaasi qubad loo yaqaano jeerseedig ah oo Maraykanku uu isticmaali jiray isgaarsiinta sugan. Sawirada dayax gacmeedka iyo falanqaynta wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa muujisay. Afhayeen u hadlay Pentagonka ee lagu magacaabo Sim Bamel ayaa sidoo kale qiray in gantaaladii balastiga Iiraan ay ku dhaceen markaasi goobo muhiim ah oo ka mid ahaa saldhiggaasi, sidoo kalena ay si weyn u garaacday. Weerarkii lagu qaaday saldhigga Al Cudeyd ee Qatar oo ahaa mid ka baxsan magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar 23-kii Juun ayaa jawaab u ahaa duqeymihii Maraykanka ee saddex goobood oo nukliyeerka ee ku yaalla gudaha Iiraan uu u qaaday, waxayna Iiraan siisay hub ay uga aargoosato, taasi oo keentay in si deg deg ah xabad joojin dhexdhexaadina uu Trump ku dhawaaqo soo afjaridda dagaalka 12-ka maalmood u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan waxay sii kobcinaysaa barnaamijkeeda nukliyeerka ee yuraniyomka kadib duqeymihii Maraykanka ee toddobaadyo ka hor uu ku qaaday xarumihii nukliyeerka Iiraan. Xogo sirdoon oo la helay ayaa muujinaya in Iiraan weli ay ka shaqaynaysa barnaamijkeeda nukliyeerka. Israa'il iyo Maraykankana waxay ku baraarugeen xogtan. Maraykanka iyo Israa'iil oo weeraray barnaamijkii nukliyeerka ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu ku andacooday in duqeymahaasi ee Maraykanka ee ka dhanka xarumihii nukliyeerka Iiraan ay baabi'iyeen gebi ahaanba barnaamijkii nukliyeerka, balse qiimeyn iyo xogo sirdoon oo madaxa hay'adda ee quwadda nukliyeerka ayaa sheegaya in laga yaabo in barnaamijkaasi dib loo dhigay oo keliya muddo bilo kadibna ay Iiraan markaasi la soo bixi doonto iyadoo weli ka shaqaynaysa Iiraan barnaamijkeeda nukliyeerka, sida xogaha sirdoon ay tilmaamayaan. Maraykanka iyo Israa'iil midkoodna ma soo bandhigin xogo sirdoon oo sheegaya in gebi ahaanba la go'aansaday in la burburiyo hubka Iiraan ee barnaamijkeeda nukliyeerka iyo in gebi ahaanba laga takhallusay, balse weeraradan ayaa Iiraan markaasi ka dhigaya dood ku saabsan qiimaha markaasi nukliyeerka ee heshiiska loo yaqaano NPT-ga iyo sidoo kale wadaxaajoodyadii ay la lahayeen Maraykanka. Trump waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu weerar markaasi uu ku guulaystay uu ku qaaday saddexda qaybood ee xarumaha nukliyeerka Iiraan ah bishii hore ee Juun 21-keedii. Markii ugu horreysay Maraykanka waxa uu adeegsaday bamkii ugu weynaa ee markaasi Nukliyerka ama markaasi gantaalka nukliyerka caadiga ah ee xeer ilaaliyaha weyn ee markaasi u oggolaaday si loo beegsado xarumaha nukliyerka ee uraniumta ee lagu magacaabo Fardow iyo sidoo kale goobo kale. Sidoo kale ee Tomahawk cruise missile iyo sidoo kale gantaalo kale ayaa la geeyey xarunta Natanz ee kobcinta uraniumta dhismaha Isfahan, halkaasi oo Iiraan ay ku samaysay howlo markaasi bedelaada uraniumka oo ay ku kaydisay ugu yaraan qaar ka mid ayaa la yidhi uraniumka aadka loo tayeeyey ee halkaasi. Dhammaan saddexda gooboodba waxay qayb ka ahayeen barnaamijka nukliyerka Iiraan ay ku dhawaaqday, iyadoo markaasi hoos imaanaysa hay-adda ilaalinta iyo la socodka Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo IAEA. Agaasimaha guud ee hay-adda Rafael Mariano Grossi ayaa ku sheegay 17-kii bishii hore waraysi CNN uu siiyey inaysan hayn caddayn ku aadan ee nidaam Iiraan markaasi uu burburay barnaamijkeeda hubka nukliyerka iyo heerka uu marayo. Grossi waxa uu cambaareeyey weeraradii, waxaana uu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 20-kii Juun in weerarada hubaysan ee xarumaha nukliyerka aysan weligood dhacayn, sida uu markaasi sheegay. Iiraan ayaa weli markaasi hodan ku ah ayaa la yidhi oo samaynaysa barnaamijka uraniumka ee nukliyerka, sida uu sheegay sarkaal Israa'iiliya oo soo bandhigay xogta cad inta Iiraan weli ay ku qaadanaysa dib u dhisidda barnaamijkeeda nukliyerka kadib weeraradii Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen. Afhayeenka Aqalka Cadda Anna Kelly ayaa Khamiistii sheegtay su'aasha laga weydiiyey iyadoo tiri haa, iyada oo markaasi ugu jawaabtay Times. Waxay intaasi ku dartay in Iiraan ay ku qaadanaysa dib u dhiska awooddaasi, gaar ahaana dib u dhiska markii saynisyahanadii sare ee barnaamijkooda nukliyerka la beegsaday waxay ku qaadan kartaa muddo, ayay tiri. Gaaritaanka uraniumka waxay qaadan doontaa dadaal soo kabasho ah oo aad u adag, ayay tiri Associated Press iyadoo la hadlaysay. Mas-uulka Israa'iiliga waxa uu yidhi iskuday kastoo Iiraan ay ku samayso taasi waxaa hubaal ah in la ogaan doono, waxaana jiri doona, ayuu yidhi, wakhti lagu weerari karo xarumahaasi mar labaad, oo muujinaya sida Iiraan ay uga go'an tahay mar kale. Israa'iilna waxay u dabaaldegtay burburka ay ka geysatay gudaha Gaza, iyada oo maamulka Yuhuudda uu ku faanay burburka Gaza soo gaaray. Wasiirka difaaca Israa'iil ee lagu magacaabay Israel Katz ayaa daabacay sawirka burburka Gaza oo uu ku faanay burburkaasi. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa daabacay burburka Gaza, iyada oo markaasi uu ku daabacay sawirkan burburka Gaza, isagoo leh waxaa markaasi ay tahay Rafa kadib Beyt Xanuun ayuu raaciyey. Rafa oo ah magaalada ugu xigta ee dhanka koonfureed ee Gaza ee xuduudda la leh Masar ayaa waxaa gebi ahaanba burburiyey ciidamada Israa'il. Beyt Xanuun ayaa ah magaalo weyn oo ku taalla dhanka waqooyi ee go'doonsan, waxaana hadda go'doomiyey ciidamada Israa'il oo burbur xoog leh markii ku bilaabay. Maamulka Israa'il ayaa qorsheynaya in inta badan Falastiiniyiinta ay ka barakiciyaan waqooyiga Gaza ama ay boqolaal kun markaasi ku qasbaan xero lagu ururinayo oo laga dhisi doono burburka Rafax, iyadoo tani muujinayso dhibaatada xoogga leh ee Israa'iil ay ka wada halkaasi iyo beegsiga aan loo meeldayin ee ka soconaya burburka xoogga leh. Dhinaca kalena, qoys Maraykan ayaa lagu dilay Daanta Galbeed ah, iyadoo lagu baaqay baaritaan in lagu sameeyo dilka qoyskan Maraykanka ah. Qoyskan Maraykanka ayaa lagu dilay Daanta Galbeed ah, iyadoo lagu baaqay baaritaano degdeg ah in Maraykanku ku sameeyo qoyskan lagu magacaabo Sayf Aladiin Muslaad oo ah Falastiiniyiin Maraykan ah oo Israa'il ku dileen Sinjiil, ayaa ku booriyey waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay hogaamiso baaritaan degdeg ah si loola xisaabtamo kuwa mas-uulka ka ahaa dilkan qoyskan. Kooxaha dadka deegaanka ayaa ka hor istaagay ambalaasta iyo shaqaalaha caafimaadka inay bixiyaan gargaar naafo lagu badbaadinayo, ayaa lagu yidhi bayaanka, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'il ee Haaretz. Qoysku waxay intaasi ku dareen in walaalkii ka yar uu qaaday ambalaasta, laakiin Sayf uu dhintay ka hor inta aysan cisbitaalka tegin. Muslaad waxa uu ku dhashay Florida, waxaana u safray Sinjiil bishii Juuna si u soo booqdo qaraabada, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay naxariis badane, dadaal badnaa iyo mid loo yaqaano deeqsinimadiisa, hamigiisa iyo sidoo kale xiriirka uu la leeyahay dhaxalkiisa ama markaasi ee qoysaskiisa Falastiiniyiinta.
Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Israa'il ay doonaysa inay sii haysato weli marinka muhiimka ee gargaarka Gaza lagu gaarsiinayo. Carlos Cow oo ah ku-xigeenka agaasimaha fulinta barnaamijka cunnada adduunka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Israa'il ay muujiyeen rabitaankooda ku aadan inay Qaramada Midoobey ay sii ahaato jidka ugu weyn ee gaarsiinta gargaarka, gaar ahaana haddii ay jirta xabad joojinta, waxayna naga codsadeen inaan diyaar u noqonno inaan sare u qaadno, ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa inay jiraan warar xan ah oo ku saabsan in Qaramada Midoobay la riixay, laakiin aad bay u caddaatay howlgalka inay doonayeen in Qaramada Midoobey ay sii ahaato waddada ugu weyn ee bixinta gargaarka, Skou ayaa u sheegay saxafiyiinta kadib markii uu booqday Gaza iyo Israa'il isbuucii hore.